Durba waxaa bilaabatay dhaqan xumaa oo istubidhnimaha hore u jiri jiray oo deegaankeenna aada ula soo degay yaa durba meelaha qaar la sheegaya inay ka bilowdeen.
Oo muxuu yahay?
Waana arrin u baahan in aada loo ifiyo.
Waat maxay tahay arrintaas?
Arrintaas waxaa weeye, xuduudihii baa la geeyey, tuulo walbay fadhiisteen, degmo walbay fadhiisteen, gobol walbay fadhiisteen, kaylaa walbay fadhiisteen. Meeshii ay maroodihii wax ku dagaalamaan Cawska ku hallaaba soo maha?
cawsa ku baabaa.
Waxaa ku dhexlaabaya dadkii shacabka ahaa ee si caadiga ahaa ee Muwaadiniinta ahaa ee sharcigan xaqa u lahaa, ama mustabaqa ha noqoto ama baasaboorba ha noqdee, weliba mustabaqadaaba hadda dee asaaskii ma ogtahay, Dadkii mustabaqadan xaqa u lahaa yaa ku dhexlaabaya.
Dadkii caadiga ahaa, muwaadiniinta ahaa. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye
Oo baaritaan dheer iyo su'aalo badan ila marinaya.
Waan kuu soo wadaay. Hadda ciidamada militarigu durbo waxay bilaabeen in
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenna iyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Mar kale isla Etoobiya ayaan eegaynaa. Sida aan barnaamijyadii hore uga hadalnayba, ciidanka Liyu Booliska ee dibhabeynta lagu sameynayo markii hore waxay ahaayeen ciidan ka howlgala dhammaanba xuduudaha. Haddaan tusaale usoo qaano deegaanka Soomaalida, iyaga ayaana inta badan deegaanka Soomaalida gacanta ku hayay. Hadda maadaama dib habeyn lagu sameynayo, waxaa la sheegay in ciidankii militariga Etoobiya ee awal hore deegaanka joogi jiray dib loogu soo celinayo, isla markaana iyagu ay qabanayaan shaqadii ama shaqooyinkii ciidanka xoog gaarka ah ay qaban jireen. Haddaba soo noqoshada ciidanka militariga Etoobiya maxaa doona ugu jirta dadka Soomaaliyeed? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado, iyo shaqooyinka u yaalla ee ay deegaanka ka qaban doonaan. Horey dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka ah marar badan way ka caban jireen ciidanka militariga dalka Etoobiya. Haddaba Etoobiya maadaama isbeddel uu ka dhacay sanadkii 2018-kii, ciidankani ma noqon doona ciidan ka duwan kuwii hore ee tacdiyada ku sameyn jiray dadka Soomaaliyeed? Markaan dadka deegaanka Soomaalida ka hadlaynana, maadaama ay aan dad Soomaaliyeed nahay, deegaankana uuna khuseeyo, waana sababta aan xoogga u saarayno arrimaha deegaanka ee isbedelada Etoobiya ka socda. Nuur ayaa ila jooga oo aan arrimaha ciidanka militariga Etoobiya aan wax ka weydiin doono haddii Eebaha wadalo ogolaado ee xagga deegaanka. Nuur, soo dhawow.
Mahadsan.
Waa hagaag. Bal Liyu Booliska waxaa la diiwaan baa lagu sameynayaa oo ciidankii militariga Etoobiya ayaa qabanaya shaqooyinkii markii hore ciidankan ay qaban jireen. Soo noqoshadooda marka maxaa danoo dadka ugu jirto? Maxayse tahay shaqooyinka ugu waaweyn ee la filayo inay ka qabtaan deegaanka?
Ciidamada militariga Etoobiya, horta dadka Soomaaliya waa salaamaya, Ilaahay maaragta khayr ha siiyo. Marka Ramadaan kariim baan leenahay. Intaa kadib, ilkacsow, waxa horta ciidamada militariga Etoobiya deegaanka Deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo, wax khayra oo marnaba ay u yihiin Ma jirto.
Waagi hore wayaalo iyo xabashi ayaa la oran jiray. ma jirto. Aad iyo aad.
Wax aan dhibaato ahayn leen waxaan ka baranay baan ka hadlaynaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Hadda moogtahay Suldaan Cali Saafi, Allah u naxariista, yaa waxaa yiri afxabash maxaa tahay leeba qushaashaaya.
Inta caydad.
Ha, inta caydayd, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waa loo maxaa maa maxay baa la yidhi oo waxaadna barteen baa intaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye ciidamadiinu waxayna bareen baa intaas, waana run oo qof Soomaali ah oon hadda leeba iyo qushaashaa iyo aqoonin wuu yaryahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Waaba inta loogu horbarto.
Waaba inta loogu horbarto. Sababtu maxay tahay marka? Waxay ahayd innaga Etoobiya askar baa inooga iman jirtay. Askarta inooga iman jirtana cay iyo dil iyo kufsi iyo jirdil iyo xadhig iyo bahdilaad unbay maaragtay unbay nagu iyo cay maaragtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay ina bareen baa intaas ahayd. Marka ciidamada Etoobiya horta marnaba annaga shar mooyeen Khayr kumaana arag.
Aad iyo aad. Khayr nooma ahayn. Aad iyo
Marka waxaa weeye ciidamada Etoobiya horta saasay yay ahaayeen waagii hore.
Aad.
Haddii inta Liyu Booliska la sameynaya, saan kuu sheegay, waaba laga adkaayo. Markii jabhaduhu way garaaci jireen oo abaalkood baa loogu dhaqsan jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin markii maaragtay Liyu Boolisku ay yimid, Iyagu xabadiina waa ka nasteen.
Aad iyo aad.
Dhibkoodii kale iyo caydoodii
Weliba waxaa la oran jiray Liyu Booliska ka shar badan oo Shariif baa loo bixiyaa waagii
Shariif baa loo bixiyay waagii dambe, haa. Marka iyaga Shariif baa loo bixiyey.
Militariga xitaa iyagu waxay ka cabsan jireen baa xitaa Liyu Booliska.
Haa, marka waxaa weeye ciidamadan horta saasay ahaayeen, laakiin hadda intii isbeddelka dhacay waa laga yara nastay oo dagaalkii Tigreega iyo balaayo kaloo Ilaahay u bixiyeyba way maysan wax hadda dhibaato ahoo intaas ay militarigu geysteen oo saasi mayna jirin.
Aad iyo Waata.
Weliba meelihii muhiimka ah ay fadhin jireen sida kaflatoorkii Qabdahar iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Jeexdin, shidaalkii iyo meelihii muhiimka ah ay joogi jireen way ka soo baxeen markii Tigreega dagaalkiisu uu qarxay, oo meelahaas waxaa la wareegay ammaankooda ciidamada Liyu Booliska.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tusaale hadda haddaan soo qaata, aniga bil ka hor waxaan joogay deegaanka.
Saas.
21-kii mise 22-kii bishii February ayaan socod waa kaan ku aaday Nogob baan u aaday. Inta waagii hore Nogob aqaan jiray meelihii ay militarigu joogi jireen, Fiiq baa ka mid ahay oo markaad sii baxayso ay fadhin jireen, Xamaraa ka mid ahay, Gasaangas baa ka mid ahay, Bermiil baa ka mid ahay, Dhuxun baa ka mid ahay, Garisley baa ka mid ahay.
Aad iyo
Intaasba marka aan macnaha waddadaa qaado, intaasba way joogi jireen, weliba dadka way ku dhibaateyn jireen. Mid walbana ciidan xoog le baa fadhin jiray. Intii meelood ee hadda intaan kuu tiriyey dhammaantooda waan wada maray. Hal askari oo ciidanka militariga Itoobiyana kuma arag. Xeradii meel Gasaangas la yidhaahdo oo daaqata korkiisa ah oo meesha darida la yidhahdo gees kale iska soo dhowraan, waxay ku lahaan jireen xero aad u weyn oo markaasi ay weliba dhibaato badan bay dadka u geysan jireen.
Waata.
Marka xeradoodii hadda waan maray, buulal yaryar waa ka dhisnaayeen, laakiin cid deganayd Ma jiro.
Ma jirto.
Dhowr wiiloo maleeshiyaada yaa joogay oo maleeshiyaadka caadiga ee deegaanka. Marka niyo horta taasi waa saasay u jirtaa.
Aad iyo aad.
Ciidamadu marka mayna joogin deegaankeenna, mayna joogin oo xaggaas ku maqan, laakiin hadda ani maalmahan soo baxayay baa ciidamadii oo dhan la soo celiyo. Waxaan sii show wixii Tigray ku maqnaa waxba kama hadhin.
Oo deegaanka lagu soo gurayay.
Deegaanka lagu soo guray.
Waata.
Ciidamo aad u fara badan yaa deegaanka la keenay oo military ah. Xuduudihii baa la geeyey, tuulo walbay fadhiisteen, degmo walbay fadhiisteen, gobol walbay fadhiisteen, kaylaa walbay fadhiisteen. Waxaa weeye waddanka intii sii badnayd, haddayna dhammaanba wada gaarin, intii sii badnayd tuulooyinka saad ku aqoon jirtay, adigoo waa tagtay ilaan waagii hore waa taqaanay, saad ku aqoon jirtay tuulooyinkii iyo magaalooyinkii iyo soo mayna xeryo ku lahayn oo mayna dhibi jirin magaalada oo meel walba xarig uguma xidhnayn.
Aad iyo aad. Meel walba, aad iyo aad,
Sidoo kale hadda yaa kusoo noqdeen.
Aad iyo aad.
Durba waxaa bilaabatay dhaqan xumaa oo istubidhnimaha hore u jiri jiray oo deegaankeenna aad ula soo degay yaa durba meelaha qaar la sheegaya inay ka bilowdeen.
Oo muxuu yahay?
Waana arrin u baahan in aad loo ifiyo.
Waata. Maxay tahay arrintaas?
Arrintaas waxaa weeye, deegaankeenna waxaa ka jiri jiray dad la yidhaha jawaasiis
Si fiican.
oo gali jiray xeryaha ciidanka.
Dadku wada jawaasiis bay baayeen.
Marka dadka guud laga yimaado, dad la yaqaano oo jawaasiis ah oo xeryaha ciidanku un ku maran
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo la nacladaa jiray.
Oo la nacla soo ma jirin?
Aad iyo aad.
Oo wax walba oo dadka Soomaalida ay ku hadlaan ciidanka u geeyey oo qosharaha la cuna oo daasada la goosta oo xeryaha ciidankaan ka bixin.
Aad iyo aad.
Ma xasuutaa dad saas?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixiiba hadda dib u bilowday.
Ma dirba?
Dirba.
Iyadoon bil la gaadhin.
Iyadoo bil la gaarin.
Astaghfirullah.
Wixii baa durba socda. In maaragtay la hoos orda ciidankii, in maaragtay xogo been abuurih iyo kuwo maaragtay jiraba loo geeyo, in maaragtay xeryihii militariga durba casarka lagu sii xaroodo.
Oo kooshara loo doonto.
Oo qosharo loo doonto. Shaqadii noocaas ahayd Oo in muddo ah saaxada ka baxday yaa hadda dib u bilaabatay.
Yaa dib u bilaabatay. Aad iyo aad. Marka rag shaqalaa ku dhacday baa joogay.
Shaqa la'aan ku dhacday.
Waad shaqeelay.
Xataa waagii Cabdi uu joogay ee Liyu Boolisku ay shaqaynayeen, xataa jawaasiistaasi ciidanka militariga u tagi jirtay in badan oo ka mid meesha way ka baxeen.
Aad iyo Waat.
In kuwa Liyu Booliska u tagaa way jireen oo dee Liyu Boolis waa isla Soomaali bay yihiin, moogtahay, dhibba kuma jabna.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwii Tigreega iyo Xabashida iyo hoos ordi jiray ee askarta militariga hoos ordi jiray, xataa waaga shaqalaan baa ku dhacday.
Aad iyo aad.
Marka 10kii sano ugu dambeysay waxaa laga yaabaa niman aan shaqo helin inay hadda ay maaragtay xashoodii dhashay.
Aad iyo aad. Inay hadda Fursad heleen. Waat.
Marka waxaa weeye xogaha hadda aan helayo waxaa weeye in maaragtay durba jawaasiisnimadii iyo xeryo orodkii inay durba bilaabatay oo maaragtay Baalkan qoshooriyin waxaan u malay wax kaloo wataayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninku markuu qoshoora iyo gasacadii la isku dhooqi jiray.
Iyo gasacdii isu dhuuqi jiray. Astaghfirullah.
Ninku markuu waxaas dhadhamiyo waxaan u malay wax kaloo noqonaya.
Waad.
Marka niyow arrintan waa ka digaynaa.
Aad iyo aad. Sharafa kuma jirto.
War sharaf kuma jirto.
Aad iyo aad.
Wax hadda aad jaajuustaani meeshan ma yaalo.
Aad iyo aad.
Jabhad hadda bannaan ku maqan oo aad dad ku jaajuustaanna ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa weeye waxba ciidamada militariga hoos ordine, arsaaqadiina kala raadsada.
Tahriiba dhadar.
Haddaad rabtaan tahriibe.
Waata.
Marka waxaa weeye shaqadaasna way bilaabatay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ciidamada Itoobiyana mar hadday shaqada ay kuwa u fulinaya helaan, waxaa ku xigaysa inay dadkii dhibaateeyaan, gabdhihii kufsadaan, maaragtay hooyooyinkii dhibaateeyaan, martooda wax ku jira furtaan, maaragtay dhibaato ay la yimaadaan.
Aad iyo aad. Aad Nuur, waxaan odhan ku weydiiyo, aan ka dhex galay, marba haddii ciidanka militariga sida hadda adigu aad sheegto makhraati ka tahayba aad ogeyd iyagoo oo deegaankii la keenayo oo imanaya, meelihii xuduuduhii iyo meelihii ciidanka Liyu Booliska ku sugnaan jireen la geynayo,
Mm. Mm.
shaqadii Liyu Booliska waagii hore ay hayeen iyagu ay qabanayaan,
Mm.
maxay tahay waxa laga waan hore waan ogeyn Ethiopia isbeddel baa ka dhacay 2018-kii oo dee waxbaa isbedelay, inkasta oo siyaasadda gudaha Ethiopia la dhaho isma bedesho.
Mm. Mm. Mm.
Maxaa marka laga filan karaa ciidanka militariga ee deegaanka dib u soo laabtay?
Wallahi waxaa laga filan karaa dhibaato.
Aad iyo aad.
In la iska xakameeyo waa goonideeda oo dadku ayna isku dhex darin, laakiin haddii jawaasiistaa iyo balaayada aad durba hoos ordaysa ay sii socoto, dhibaataa laga filan karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda tusaale fiiri, dadka deegaankeennu dhinaca sharciyada mararka qaar way ku dhiban yihiin, ama mustabaqaha mustabaqa soo uma yara, ama mustabaqa ha noqoto baasaboor isaga warkiiba daa, inkasta oo mararka qaar aad garowsho helayso oo marka deegaankeena la fiiriyo shabaab baa ridda inoo fadhiya.
Aad.
Dagaalkii hadda shabaabka waagii uu dhacayay, dad badan oo shabaab ah oo jeebadahooda mustabaqooyin iyo sharciyo Etoobiyana laga soo bixiyey baa yaa buuxay.
Waa.
Marka dadka migrationka joogay marar badan inay hubiyaan dadkan waa ku khasban yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana geesta kale waxaa jira, waxaa la yidhi meeshii ay maroodihi wax ku dagaalamaan cawska ku hallaaba, soo maha?
Cawsa ku baabaa.
Waxaa ku dhexlaabaya dadkii shacabka ahaa ee si caadiga ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee sharcigan xaqa u lahaa, ama mustabaqa ha noqoto ama baasaboorba ha noqdee, weliba mustabaqadaaba hadda dee asaaskii ama ogtahay dadkii mustabaqadan xaqa u lahaa yaa ku dhexlaabaya.
Dadkii caadiga ahaa ee muwaadiniinta ahaa. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye
Oo baaritaan dheer iyo su'aalo badan la marinaya.
waan kuu soo wadaay. Hadda ciidamada militarigu durbo waxay bilaabeen in maaragtay ay tuulooyinkii iyo meelihii magaalada dhexda laysaga gudbayay inay tuulaba tuulada ku xigta ay kaylaha sudhaan, dadkii baska la socday ama gawaarida caadigaa la socday inay yidhahdaan keen soo deji, dhammaan dhulka la wada keeno, la yidhaahdo keena mustabaqo, qof mustabaqa wadaninuna meesha ka gudbayn.
Aad iyo aad. Waad. Waad. Waana qof muwaadin oo deegaanka u dhashay.
Waana qof muwaadin oo deegaanka u dhashay. Hadduu rabo kuma shabaab aho mustabaqada meel kale ka soo samaystay, yaa laga yaabaa inuu kaylaagii mustabaqa ku maro.
Waad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin kii muwaadinka ahaa ee aan waxba wadanin ee baadiyaha ka soo dhadhacayna la yidhahdo mustabaqa wado, ama xabsiga la dhigo ama dhibaato kale loo geysto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dadka horta sharciyada ha loo fududeeyo. Hadda waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo shalay meeh masdarad Goday ka soo baxay, meel Hadhaawo la yidhahdo inaad taqaanaa laga yaabaa, yaa yuu soo maray oo Goday iyo Dhanaanna udhexayso udhexaysa aan qiyaasay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadha u dhaxaysa aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Hadhaawe sidan loogu baadhay ama naloogu dhibay ma malayn kartid, oo askarta Itoobiya ay noogu dhibtay ay kaylaag inta halkaa xidheen oo dadkii la soo wada dejiyey baa qof aan mustabaqa wadanin ma gudbayay yidhaheen bay.
Waad.
Marka wuxuu codsanayay wiilkaasi maaragtay in dadkan masaakiinta, dadkiina wax mustabaqa wata ma ku yaryahayba, oo dadkan Soomaalida hadda qof walba markii la yidhahdo mustabaqa ama awow waa keen, waxuu ku awow ku garanaya ama hebel keen ama wakiil keen, islaam baadiye ka soo dhadhacdo la yidhi wakiilka ay keen, wakiil maxay ka taqaanaa?
Aad iyo aad. Dadku iska reer guuraaga isaga badan tahay. Waa tahay. Waxba.
Way iska noqoni, waxay soo meesha aad ku ladnay isaga laabo, berrina aad magaalada kama joogayso, tooga ka soo gali moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo iskaga laabo.
Marka waxaa weeye dhibaatadaas way soo socotaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka mustabaqooyinka iyo maaragtay sharciyada horta loo fududeeyo ayaan ka codsanaynaa maaragtay laamaha ku shaqada leh.
Aad iyo aad.
Marka ciidamadii durbo marka waxaa weeye xuduudaha keliya ma joogaan ee magaalooyinkii iyo tuulooyinkii deegaanka dhexdiisa ayay durba intay wada fadhiisteen oo kaylaaya wada dhigteen ayaa waxaa weeye niman Oromo oo weliba gaajaysan ayay halkaa dadka ku dhibaataynayaan. Marka dhibaatadaas horta kolleyba waa iman doontaa.
Aad iyo aad.
Ciidamada militariguna waddankii si caadi ugu soo noqdeen. Waxaa weeye marka dadka Soomaaliyeed in maaragtay ay arrintaas ay u digtoonaadaan oo jawaasiistan hoos ordaysana ay joojiyaan, dadkana sharciyada ay qaataan oo maaragtay mustabaqadooda qof waliba mustabaqadiisa inuu qaato oo maaragtay waxba ma taraysa dee baadiyaan ku noolahay, baadiyaa dad ku nool sharcigaaga wado miyuu kaa dhumay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sharcigaaga iska wado, maalinta magaalo u baahato ku mar wadadaada.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye in sharciyadana la qaato Aad bay muhiim u tahay. Marka ciidamadu saasay u soo noqdeen, waana wax mar walba mar walba weliba sida aan xogo ku hayo, inkastoo aanan inaan sii faahfaahiyo aanan jeclayn, waxaa weeye durba in ay isku dayayaan saraakiisha militarigu, ay isku dayayaan inay galaangal iyo maaragtay cadaadis iyo ay wax ku sameeyaan maamuladii degmooyinka iyo kuwii gobolka iyo maaragtay si dadkii loo dhibaateeyo, iyagina ay xorto ugu qabsadaan, oo guddoomiyaha gobolku ka soo amar qaato sargaalka xerada militariga jooga, inuu ka soo amar qaato, oo maaragtay pressure noocaasi inuu xataa socdo.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. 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 Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo
Xogo noocaas xataa way jiraan.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar kalaan faahfaahin doonaa.
Waa aad umahadsantahay. Maamulka deegaanka marka maxaa looga baahan yahay? Madaxweyne Mustafa hogaamiye, maadaama deegaanka iyagu ay mas'uul ka yihiin.
Wallahi maamulka deegaanka waxaa looga baahan yahay ciidamada booliska inay ammaanka ay la wareegaan.
Mhm. Aad iyo aad.
Ciidamada militariga soo maaha, ha aadaan xeryaha iyo xuduudaha.
Mhm. Xeryaha. Aad iyo aad.
Ilan waa ciidan qaran soo maaha, ha tagaan xuduudda Feerfeer iyo maaragtay Ceel Berde, meesha ay xuduudda kala leedahay gobolka iyo ha tagaan.
Mhm. Halkaasa difaac maa. Mhm. Mhm. Baya Bakool
Baayo ha aadaan iyo maaragtay meesha maxay Turdibi iyo halkaa ha fadhiistaan.
aad iyo. Mhm. Waad.
Laakiin maxay ka qabanayaan Qabdahar iyo Sheegosh dhexdooda?
Shaqadii booliska loogu talagalay ba iyagu.
Shaqadaas booliska ku filan. Liyu boolis boolis mayna noqon, iyagaa ku filan.
Aad iyo aad. Waad.
Wixii shaqo ah, kayla ah, maaragtay degmo iyo tuulo udhexaysa, degmo iyo gobol udhexaysa, booliska deegaankaa ku filan.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Ciidamada militarigu waa ciidamadii qaranka Itoobiya soo maha, xuduudaha ha tagaan oo kastamada iyo hadda Tuurdibis oo kastamayn ahayn Puntland iyo udhexaysa deegaanka Soomaalida, meelaha ha tagaan, iyo maaragtay meesha Shabaab laga difaacaye maaragtay u baahan iyo Doolow iyo halkaa ha tagaan.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilan meelaha xuduudaha ma ogtahay, xuduudaha ha tagaan, ha tagaan xuduudda maaragtay Jabuuti iyo Itoobiya ay wadaagaan ama deegaanka Soomaaliya iyo Jabuuti wadaagaan, ha tagaan xuduudaha kale. Laakiin waxay ka dulqabtaan maaragtay kaylaayada iyo maxay hadda ay ciidan military muxuu burqayar ka qabanaya ama burqad ka qabanaya?
Kaylaayada iyo. Mhm.
Wuxuu ka qabanaya male.
Waad.
Booliska annagaa ku filan. Deegaanka Soomaalida waa inay yidhahdaan booliskan haa ciidankii Liyu boolis boolis mayna noqon, booliska ku filan meelaha.
Mhm. Oo loogu talagalay shacabka inay la tacaamulaan.
Booliska shaqadan ku filan.
Mhm.
Ciidamada militarigu waxba yeena galaangal iyo maaragtay inay hadda cadaadis ay saaraan maamulka iyo maaragtay kuwa degmooyinka, kuwa gobollada, waxba meesha kama yaalle.
Mhm. Aad iyo aad.
Xuduudaha ha tagaan.
Aad iyo aad.
Dowladda dhexena inay arrintaas ka codsadaan oo ay dowladda dhexe ka dhaadhiciyaan ciidamada militariga ee ku dhex wareegaya tuulooyinka iyo degmooyinka inay xuduudaha tagaan, oo ciidan deegaanku uu leeyahay ciidan boolis oo ku filan nabadgelyada gudaha inuu leeyahay.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintaas inay maamulka deegaanku doorka qaataan, dowladda dhexena siday uga kasban lahaayeen ay ku talagalaan baa u muhiimsan.
Mhm. Aad iyo aad.
Intaa waxaa dheer, intaan soo gabagabeyn, waxaa kaloo jirta Itoobiya maanta jiha cusub bay qaadatay.
Waa hagaag. Waad. Mhm. Mhm. Waa su'aasha rabnay ku weydiiyo.
Itoobiya ha Itoobiya ma ogtahay Abiy markuu yimid xukunkan, ma ogtahay markaad timaado waa inaad meel madaxa geliso.
Mhm. Aad iyo aad.
Haddaadan meel madaxa gelin adiga baa lagu fadhitaysanaya.
Aad iyo aad.
Bilii hore somoon lahayn Tigree baa dhuunta i hayay oo xataa inaan soo kaajiyo iyaga ka mas'uul ah ka hore igu xidhay.
Oo camera igu xidha xafiiska. Aad iyo aad.
Markii dambena iyagii buu gees geliyey soo maha.
Aad iyo aad.
Xukunkiisa wuxuu ku adkaaday Tigree dhiiggii uu ka daadiyey.
Oo uu la dabagalay Bayraktar.
Haa, Bayraktar la dabagalay.
Aad.
Xukunkiisu wuxuu ku adkaaday maaragtay dhiiggii uu ku daadiyey uu ku daadiyey Tigree soo maha.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Itoobiya maanta Tigree waa laga soo farxashay.
Mhm.
Jihada loo socdo waa Axmaaro.
Marka Tigray waxaa ku xiga Axmaara.
Axmaara ku xigta.
Aad iyo aad.
Jihada sideedu hadda Itoobiya ay ku wajahan tahay, haa, jihada Itoobiya maanta ku wajahan tahay waa Axmaaro weeye.
Marka hadalkooda batay nimankaas. Waad. Mhm. Aad iyo aad.
Marka Itoobiya kolleyba iyadaaban aynaan kala maarmi doona, foodis gelin doonaa hadda, laakiin maanta shiishkeeda naguma wajahna.
Aad iyo aad. Intay naga sii jeedo. Aad iyo aad.
Shiishkeeda Axmaaru maanta jira.
Mhm.
Innagu inta Axmaaradu jiro booliskeenana aan dhisano, howlaheena hoose aan qabsano, maaragtay ciidamadan laynoo soo diray ee gobolka yimidna xuduudaha ha la geeyo, waxaanana aan isku habaysano.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Laakiin innaga hadda inaan dagaal hor orodno oo aan idhaahno talla ay way hadda leef Axmaaro ku jeeday oo innaga nagu soo jeedsado, waxba faa'iida inooguma jirto.
Mhm. Mhm. Marka timirtii hore dab.
Haa, tii hore dablow. Marka waxaa weeye maanta Itoobiya jihadaasay yay Axmaara ku jihaysan tahay.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Inta Axmaara ka soo jeedsanayso, innaga waxaan aan sii titibsano, mucaarad iyo muxaafidba ha la isku duubnaado.
Aad iyo aad. Waa habaysan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xisbiyada mucaaradkuna qadiyadaha waaweyn ee masiiriga ha ka hadlaan, qadiyadaha masiiriga.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay xisbiyadii mucaaradka marka laga soo daro shakhsiyaad, laakiin war-saxaafeedyo ma jiraan si wada jir ay u soo saarayaan oo ay uga hadlayaan.
Haa, war saxaafada wada jir ma jira. Hadda tan u dambeysay oo kale Liyu Booliska waa arkay iyagoo ka hadlaya, oo inkastoona qoraal rasmi ah soo saarin, haddana dood oo BBC du ay qabatay ayuu afhayeenka xisbiga ONLF ka qayb galay oo aan dhageystay isagoo maaragtay aad u difaacaya ciidamada Liyu Booliska iyo jiritaankooda.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo
Laakiin si ahaanba qadiyadaha masiiriga markay taagan yihiin, waxa Soomaalida dhexdeeda iyo localkii waa gooni oo maaragtay taas dee uma abuura.
aad iyo aad.
Waxay u abuuran yihiin waxaa weeye qadiyadaha masiiriga iyo wixii Etoobiya ku maqan inay wax ka yidhahdaan. Marka iyagana annagoon dhaliil u jeedinayn, haddana waxaan leenahay doorkiina Qaata oo mar walba doorkiina ha muuqdo.
Aad iyo qaata. Waxay ogaamaasina Nuur. Daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii warar ah ee kasoo kordhay Etoobiya iyo sida uu wax u socdo waan ogaan doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolaada. Mar walbana waan idinla wadaagi doonaa kolba sida uu xaalku yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, Ramadaan mubaarak.
Ciid wanaagsan.